Yahay Saalax Yacquub Faarax. War Hangool baa imaada horta, Hangool baa imaada horta. Hab samaysiinaysiin, war hab samaysiinaysiin. Waxaa waaye, waxaan u soconnaa waad kasaysiin, waa kursiga Faafi loolankiisa oo MP-nimada aan u soconnaa. Wax inagu cusub ma aha, in badan baan usoo tartarnay, haddana waan ku soconnaa. Inaad horta waxaan rabaa aad habna siisiin oo na qaadiin, si fiican nala qaadiin baan rabaa. Mahad weyna waa inay celini maan meeshaan noogu hor imaateen. Eege magaalada waxba ka dhinneen inay meeshaas kugu imaata iyadoo dhan waa 7 kilomitir oo u jirto bale. Mahaddaas Allah iskale kasoo sokowna xubada iyo jaceylka Ilaahay baa inii barakeeyey, iniga Ilaahay barakeey insha Allah. Horta qolada samhudalka waxay yidhahdaan hadalka waa yaroogo, waa wax iska yar, yani wax lagu sii daali maal. Hadalka waxaa waaye dad baad ugub u qaadateen, way baajimeeyeen, waa inay haddana wax kale la raadiyo. Waxaa la yidhahdaa isbeddel. War isbeddel diyaarsan mu tihiin? Waa inaan wax beddelno keliya u socno, wax inaan beddelno keliya aan u soconnaa. Dhibaatadiinna dhibaato la koobi karo ma aha, waa dhibaato aan la socno. Faafi meeshay joogtay, ninka markii madaxa loo dhiibo meesha meel buu ka qaadaayo, meel gaarsiiya, hor buu u socodsiiyaa ama meesheedu ooga tagaa siday ahayd. Laakiin kuwa hadda soo galeen oo ku jiraan oo meesha hayaan gadaalay u noqdeen, 10 sanaa gadaal loo celiyo. Ma been mamsan run? Waxaa idigu daliil ah magaaladan magaalada ugu ganacsi badan oo ugu lacag badan bay ahayd, maantana magaalo ka baahi badan maaha. Waa xudunta Faafi bay ahayd oo ganacsidii nin walba usoo shaqa doonaya bay ahayd. Maantana iyadaa shaqa doonanaysaa oo meel kale u socotaa. Ma run misena waa been? Waxaa dhacday in igama sheekeynaya Kaambi Coos in la xira. Ma run misena waa been? Xiris ma ahee, mashiimaheedii biyaho meesha yaaleen in matooradii hatee in la fujisoo lala tagay, mas-uul darro sooma? Ma run misena waa been? Waxaa kaloo meesh jirtaa kaamku weynaa oo Calinjuqur ahaa in la xiray. Ma run misena waa been? In laga kala guuro meesh ka tagtay. Waa inay waxaan ogeyn ilaa 300 oo qof inay ka shaqaynaysa magdhab qurbac 35 jir ah in nin walba loo siiyey meesha la rabay, nin walba 500,000 in la siiyo. Ma run misena waa been? Districtgii 2016 la magac qaabe oo DC-giisa la magac qaabay, 5 sana ay qaadatay ee furaheeda la furo. Ma run misena waa been? Magaalo maanta Faafi ku taallo, Daashooy waa la galay, nin baa lagu dila. Ma run misena waa been? Dhiciso waa la gala, beraheeda. Ma run misena waa been? Yumbis waa la galay. Ma run misena waa been? Galmagaala waa la galay. Ma run misena waa been? Bulogolol nin baa lagu dilay. Ma run mise waa been? Kamuuday oo weligeed la taabanin waa la galay. Ma run misena waa been? War nabadii hatee way gurtay. Ma runtii misena waa beentay? 28 iskuul baa ku taalay yaa loogu imaaday meeshan. 340 macallimiin baa joogay oo ka shaqaynaya. 5 sano markay dhammaantay, maanta 38 macallin keliya joogta. Ma gadaalaan u noqonay mise hor baa u socotay? Iskuulka secondary-ga lix iskuul waay, 45 macallin baa joogta. Maanta waxaa joogtaa 30, maxaa joogtaa 26 macallin. Ma gadaal u noqon mise run baa u noqon? Soomaan gadaal u noqon? Ma beenteeda mise runtay? Lacag magdhow eh oo aad ogsoon tihiin oo 1 bilyan iyo 200 yaa nagula magdhabay. So ma runtay mise beentay? Bal waxaa fiirsan Xaga Dheere, hal shay oo la taaban karo oo lacagtaa lagu sii ma jirtaa? Daashooy kuma arkin, Amoma kuma arkin, Bura kuma arkin, Naani kuma arkin, Galmagaala kuma arkin. Lacagta iyada ma la dhunsan mise waa la dhunsan? Sooma la dhunsan? Ma runtay mise waa beentay? Waxaa dhacday nimankii mas-uulka ninka markay la soo daartad waxaad dooranaysiin waa ani Soomaaliya, ani sooma MP-gii. Haddii ka waran cunug yar oo iina dooran, haddii mas-uuliyadda noogu dhibayni, anigana waxba inii weydiisan karin, ma ceeba misena ceeb waay? Marka ma cunugaasaa eedda leh oo chairmanka CDF mise inigaa leh? Anaa leh ficanta ninka inii gaba sooma aniga ah. Markaa asaga mas-uuliyad meel kasta MP kasta, Balambala MP bay leedahay, soo ma taqaaniin? CDF chairmankiis ma taqaaniin? Dhadhaab MP bay leedahay, CDF chairmankiis ma taqaaniin? Ma naqaano. Aadan Barre wuxuu leeyahay MP waay, CDF chairmankiis ma taqaaniin? CDF kii Faafi maxaa ka dhiga madaxweyne? Mas-uuliyadda MP-ga meesha jooga uu gabo. Ma runtii mise beentay? Waa la xamin jiray Faafi aan dhismaha iyo meeshay gaartay iyo horumarkay gaartay meelaha kale lagu dayin jiray. Maantana deg bay noqotay. Ma runtii mise beentay? Waxaan ogsoonahay dhallinyaro reer Faafi ee 46 wiil Inay guryahooda lagala baxay, meelay jirana la yaqaanin maanta. Ma ogtahay mise rente? Aaw dadkii mas'uulka ahaa waxaas raadinay? Ma la hayaa? Lama hayo, soo ma? Waxaan ogsoonahay lacagahaas ayaga la bixiyey oo magdhowga waxay ku baxday iskuul raangi la marin keli. Waa iskuulla, iskuul waxaan aragnay fence loo yeelay, lacagtaasi lagu bixiyey oo fence 12 milyan lagu bixiyey, raangi la mariyey, 2 sano iskuulka asaga ugu xirnaa oo arday joogay. Maxaa yeelay macallin ma joogo. Gab ma odan ilama goyn meesha waa la gabay. Soo ma la gabin? Mas'uuliyaddaa dhuntay, meeshii ay joogtay Faafi gadaal bay oga noqotay. Ama ma maanta hal macallin aa taagan? Waa iskuul dhan oo boarding ah oo la yaqaano weydiisa leh, hal macallin yaa dhex taagan. 13 macallin baa joogi jirta. Ma runtii mise beentay? Soo ma runo? Magaalooyinka oo dhanna way dileen, biyo iska dhaaf, oonkaa aragtay, waxaa lacagay la hayay halka milyan iyo 200 oo CDF kama hadlayo, hal gaari oo biyo dad lagu waraabiyaa la waayay. Waxaa dhacday dad reer Faafi inay military ku degeen Elkambeere biyo dartood. Ma runtii mise beentay? Maxaa meeshaa ka riday Elkambeere qofka reer Faafi uu biyo u raadtay oo hataa meedkiisa la keen waayo la reebtay? Ma ceeba misena ceeb maaha? Mas'uulna aa ka tahay adiga meesha, hal meelna weligaa aadan sheegin. Hal maalina baarlamaanka laga hadlay weligeed. Maalinta iidana waxaa la yidhaahdaa aniga waxaan ka dambeeyaa ninkaa doqonka Gideon Moi aan ka dambeeyaa. Hal maalin uu ka hadla baarlamaanka. Maalintuu ka hadlana wuxuu yidhaha BBI aan support gareynayaa, ninkaa doqonka oo Moi, Gideon Moi u dhalay baan ka dambeeyaa uu yidhaha. Dacwadiina la rabay meesha in la geeyo maxaa loo geyn waaya? Ma la geey? Horta dhibkiina dhib la koobi kara ma aha. Gadaalna inaan u noqonona beentay mee waa runtay. Soo mayna uma qaatafin? Soo ma gadaal loo noqon? Hor inaan u soconno mara meeshay joogtay inaan ka bilowno hor u soconno, soo ma rabtiin? War soo ma rabtiin Kambi Coos hataa haddaana UN ta aana soo celin karin degmo la degan yahay oo lacagta soo ma rabtiin? War soo ma rabtiin xaaladan qaxootiga ah oo la degan yahay oo ugu ganacsi badan? Waa aragteen Dhagaxley wixii ka dhacay, dabkii qabsaday inay dekan dekan baxdo, soo ma ahayn? Meeshan iyada maanta hadduu dab isqabto waa magaalada ugu lacag badan bay ahayd. Hal dabdamise ma yaalo. Wuxuu leeyahay waxaa waye 6 milyan, 7 milyan, 8 milyan waay. Waa loo yeeli karaa. Looma yeelin, mas'uuliyaddaa limsa saar. Hanti dhanaa ku baabi'aysa. Waa runtii misena beentay? Soo ma rabtiin inay magaalada in la dayactiro? Soo ma rabtiin iskuullada in macallimada loo yeelo? Soo ma rabtiin ammaankiina in la sugo? Soo ma rabtiin dhaqaalihiina inuu nii soo gaaro? Soo ma rabtiin districtga la dhisay oo maanta la daraad beenta caleemasaarka lagu sameeyey district joogsan oo wareeqa loo doonay oo birth certificate loo doonay oo ciidan la oo wax kasta dantaada aan ruusanayna Gaarisa inay noqoto, ma rabtiin? Dee ninkaa dooran laheedeen wuu nii hortaagan yahay, waa Hangool in hab. Qofka markii la dooro wax baa lagu doortaa, soo ma? Wax baa lagu daydaa, soo ma? Ninkan waxaan ku soo xirayna waxaasaa la yidhaahda, ama aqli ama maal ama waxaas ama waxaas ama gobnimo. Beentay mise runtay? Soo ma? Luqad haddaa dhahdin shan luqad oo Ingiriis ka mid aan ka hadla oo Soomaaliya ka baxsan. Soo ma ku dooranaysin luqad? Nimankan meesha joogaan oo dhan luqada saddex baan ku hadli karaa. Inta ila tahay wax ku hadlay nimanka xarada isku xareeyay UN-ta saddex luqad oo Ingiriis ka mid aan ku hadli karaa. Luqad soo ma ku dooranaysiin? Haddii cilmi la yidhaahdo laba degree baa leeyahay, midna Kenya waan ka qaatay, midna UK ku qaatay. Soo ma ku qaadanaysiin? Soo ma ku qaadanaysiin? Haddii edab la yidhaahdo nin iga edab badan oo inta ha taagan lama helayo. Ma runtaa mise beenta? Xishoodka waxaa la yidhahdaa diinteyda nuskata. Waxaan malay haddaa weliid wax iga xishood badan ma laha, laakiin diinteyda waa qasab. Ma ku dooranaysiin? Ku dooranaysiin? Haddaad tirahdin degaan u dhaladkiisa, haddaa yidhahdin waa halkan ninka ku dhashay Xaaji Jime meesha la yidhahdo, waa meesha ugu dhashay. Soo ma ku dooranaysiin? Soo ma dooranaysiin? Ma maqlaysin? Haddii inta aad socotiin ninba nin baa lagu xamanayaa oo wadaa, heblow baa wadaa, heblow baa wadaa, baa nin la wada oo nin kale jaabkiisa ku jiro oo rad ma qaadan kartiin. Aniga waa la ogsoon yahay jaabkaan ku socdo jaabkayga inuu yahay. Soo ma ugu dooranaysiin? Aqligaan ku socdo aqliga inuu yahay. Soo ma ugu soconaysiin? Maskaxdaan ku socdo maskaxdayga inaad soo ma ugu soconaysiin? Qasidka inaa aniga leeyahay soo ma ugu dooranaysiin? Haddii maxaa kaloo rabtiin doorashada inaga rabaa inay qaateen habba ay siisin. Waxaan ii leeyahay meeshan iyada ee isheeda inay isbedesho. Waan ii sheegaa, waxaan ii sheegaa xaq waan ku maqlayaa. Amniga waa waxaan ka hadla, waa ka mid lacagaha meesha yaaleen. Maanta amniga meesha waa lagu sugaa. Wiilasha guryaha lagala baxayo, hadduu nin oo mas'uul ah uu joogo, been been guriga ninka loogalama baxeen. Ma runtii mise beentay? Wax walba oo mas'uulka meesha yaalluu ku xiran yahay. Xaqa ku xiran qaxootigan ayada oo UN-ta ah inaan iyadana aan miis ku soo noqonno oo isla fadhiisanno yaa loo baahan yahay. Maxaa yeelay 5 sano ay ahayd, shanta sano magdhowga haba la cunay, laakiin way dhammaatay. Weli qaxootiga wuu degan yahay, wuuna degnaani, wuuna degnaani, wuuna degnaani. Soo ma runtii? Xaqa uu leeyahana waan ka hadlaynaa.
35 sano buu meeshan qaxootiga degan, 30 iyo xoogaa sano degan yahay. Haddaa xaquuqdu waxay soo maa sharciga Kenya wuxuu sheegay qofka asaga ee meeshaa degan xaquuq waddanka ku leeyahay laftigiisa, xaquuq yuu waddanka ku leeyahay. Xaquuqa ay leeyihiin oo dadka qaxootiga meeshan annaga maanta nala noqday, rafiiq nala noqday, jaar nala noqday, nala degay, xaquuq bay leeyahay. Xaquuqday leeyihiin ayagana inaan siino waa mas-uuliyadna saaran oo dadka ka mid ah. Soo raalli ka tihiin? Soo raalli?
Waa 12 degme, 12-ka degmaba qabsaday yuu idinka warramay, idinkana waad u markhaati furteen. Waxaan idin sheegi, Soomaalida waxay dhahdaan, ma maqasheen, ceella uma qodno, cidna uma maqno. Anise dhegaysano, sideedaba shirka sharaftii waxaa way ismaqal. Soomaali waxay dhahdaa cidna uma maqno, ceelna uma qodno. Waxay kaloo dhahdaa kol idage, kolka labaad Allah ku idago. Waxay kaloo dhahdaa ama ugub gado ama aqoon gado. Intaasoo dhan waxaan oga jeedaa waxa kanee maanta la dhex taagan yahay. Waxaa weeye ninka hadduu wax sii ahaa wuxuu qabtaa dhisaa. Ninka hadduu ugub yahay baryuu xaq u leey, in la aqbalana xaq buu u leeyahay. Haddii la soo arko mas-uul uu soo qabtana, waxaa dhisaa wuxuu waddanka ka qabtay. Wuxuu dhihi waxaasaan idin yeele, waxaasaan idin yeele, maamooyinka iyo hooyooyinka waxaasaan u yeele, iskuullada waxaasaan ka qabte, oonka waxaasaan ka qabte, akhriska waxaasaan ka qabte, nabadda waxaasaan ka qabte. Nimaan hor lahayn hadduu idin hor imaado, waxa la su'aali waxa way wuxuu qabtay keli. Wixii kaloo inuu ku hadlo uu damco waa laga reebi, waa lagu reebi. Waxaan idin sheegayaa, waad mahadsantihiin. Waxaan wadnaa ninkaa Hangool baan wadnaa, magaciisa waa Yaquub Sheekh Faarax Nuur, waxaa la yaqaanaa Hangool. Ninkaasaan idiin keennay. Haddaan wada nool nahay berri waadna warsan kartaan. Waxaa la yidhaa ninku toosa, nin ku tiirsan yaa rag ugu fiican. Adlama nin uu budigo wado oo islaam keene oy reefaafi keeneen oo dhacdooyinka nin la warsani aan jirin, nin loo mari aan jirin. Allaahuma najinaa. Waan soo gaabini, qoraxdaa kulul waa lii cirbin hayaa. Waad mahadsantihiin. Halkoo hadale keli baan idin dhihi rabaa. Kaa waxaa weeye nin baa idin barye, waan ku qaadnaa dhahdeen, waa laga daba imaadi. Ninkii damboo imaada maxaad dhahaysid? Walaal kala horreyn moogiyo kala fiicnaan male. Waa lagaa horreeye, ballan baan qaadnay. Islaam ballan buu wadaagaa, ku labaad ma qaadi karno. Majiibtaasaa maaha beri qaar la Allah noo kulmiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Anigu waxaa la ii yidhaa Saalax Dhuwow Xasan Garas, Qasana waan ku magac dheerahay, ilmaadeerta ii taqaanaa. Degmadayda waa meesha Buulogolo la yidhaaho u dambeyso, halkaasaan degannahay. Waxaa ii qabsatay qaso aad u dheer, qasadaasoo ay tahay maanta markii ay aad u xumeed ee xaraarta xun taagneed, biyola'aanta aheed, abaarta waanta dhacde, ayaa nin walaalkay iyo nin kale xabad ku dhuftoo dile. Dhiiggii aan ka dhaqay biyo aan ku dhaqdaan waaye. Ninka markuu dhaqdaan ninkii inoogu jiraan taleefon u dirne, ninkii la hoos joogana wuu u dire. Meeshaas dhib baa naga haastaa. Kolley adi ma imaan kartide, laakiin inoola hadal carradaa mas-uulka ka aheede, ninkii biyo lagu dhaqo meeshaa u yeel baa leeyihi. Ninka asagaa ilaa saacaddan ma aanan arkin. Ilaahay laba iridma oodee, militir baa Alla ii keene. Militir baa walaalkay dhiiggii aan ka dhaqe ee aan ku shoosh bixiyey yaa i siiyey. Maalinkii aan dooranayna wixii iga dhexay Ilaahay baa u sheegi karaa. Ninkii qabri korkii wax kugu geli waayey, goormu wax kugu geli waa isweydine. Haa, tan kale muxushmuha waa ka hadle, kuma siina noqonaye. Ani kayrida maanta i haase ee oraxdan i joojisa waa dhiiggii walaalkayga arka Alle aan ka aqriyay shufay dile. Yaa wax iiga miciina aan waayey, Ilaahay baa miciin lehe, militir miciin ii noqde. Waxaan inii sheegi sida aabbahay uu halkii uu sheegay, ama ugub gado ama aqoon gadaa leeyihi.
Marka annaga uu baa inii soo qaadnay. Ninka la yidhaaho Saalax Yaaquub Sheekh Faarax baa inii wadnaa. Waan soo qaadnay, inaad nala qaadaan baan doonaynaa. Oo intana gacanta ay ii taagto, waan u taagannahay qorraxdaasaydo inay kabaha gacanta nooga gurmaan baana u soconnaa. Intaasaan inii sheeganayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Reer Xagardheere, indha waa qabtiin, qalbina waa qabtiin. Indha waa qabtiin, qalbina waa qabtiin, dhegana waa qabtiin. Wixii roonna waad garanaysiin. Wax alla wixii doorasho ku jira la soo doortay, wuxuu tara waa la waayey. Wuxuu tara oo mahad laga sheegtay waa la waayey. Qalbi ninka qabow, qalbi ninka qabow Saalax Yaaquub ha doorto. Qalbi ninka qabow Saalax Yaaquub ha doorto. Ani magaalada aan jooga Xagar Buul waaye, oon baa ka jira. Garjimihii saaka aan ka soo qaaday sareedaan ku daadiyey. Mashiin ma qabto, ceel uma biyooyinoo sanadkan war u biyowda ma jiro. Xushmaa wuu arke, wuxuu ka qaban asagay u taallaa. Intii horee soo gasha waxay ka qabata waa la waaye. Meejaa dhib fara badan baan ku soo marno uu ku arkay Xushmaa. Saalax Yaaquub juu, Saalax Yaaquub hala doorto. Saalax Yaaquub juu, hala doorto Saalax Yaaquub.
Watu wa Hagadera, hamjambo? Hamjambo tena. Nikisema UDA mnasema kazi ni kazi ni kazi. UDA, UDA. Form ni gani? Sala. Tukisema form ni gani tunasema Sala. Form ni gani? Form ni gani? Asanteni sana. Kwa hivyo mimi sina mengi ya kuongea. Mimi nitasema mawili matatu. Ile shida tuko nayo hapa, mheshimiwa, ni kwamba sisi stima ndio imekuwa shida kwetu. Tumekuja hapa kuhustle, lakini stima imekuwa noma. Kwa hivyo mheshimiwa, ukiingia tutakusupport 100%. Ukiingia hapo utushughulikie stima, tupate stima. Kitu ingine ni barabara zetu zinakuwa mbovu. Mvua ikinyesha sisi hatuwezi uza kwa maduka yetu kwa sababu mvua imekaa kila mahali. Asante sana.